Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray shirka horumarinta beeraha Somaliland. Shirkan oo ah shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, islamarkaana halkudhigga sanadkani uu ahaa ganacsiyeynta beeraha iyo sidii macaash looga samayn lahaa beeraha iyo wax soo saarkooda, ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, oo faahfaahiyey shirka iyo muhiimadiisa.
Shirka sanadkan halkudhegiisu waxa weeye ganacsiyeynta beeraha. Ganacsiyeynta beeruhu waa fikir ka mida fikradaha lagu maamulo beeraha. Waxaanay daaran tahay runtii in la bedelo fahanka ay bulshadeenna ama dad badani ka haystaan beeraha, oo ah beerta in loo arko ama baadiye ama meel baahan ama qof in wax lagu taro u baahan. Ka wasaarad beera ahaan, annagoo aan meesha ka saaraynin taageerada aan ugu xil saarannahay beeralayda qaranka, annagoo aan meesha ka saaraynin waajibka naga saaran ee ah inaanu gudanno kaalmaynta iyo kobcinta beeraha, waxaanu idiin sheegaynaa inaanu beeraha aynuu fahanno inay tahay il dhaqaale, ama haddaynu afka caadiga ee suuqa ku wada hadalno, inay beeruhu yihiin meherad, oo qofka beer leh iyo qofka meherad ganacsi leh ay isku mid yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Yurub Abiibe, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi, Marwe Edna Aadan Ismaaciil ayaa dhammaantood halkaasi kaga warramay muhiimadda ay leedahay beeraha iyo in la hormariyo beeraleyda. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, safiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sanadkii 2019-ka cuntooyinkii ugu badnaa aynu soo iibsanay waxay imanayaan 865,000 oo tan. Waa 1 milyan oo tan oo cuntaa bay ku dhowday. Waxaa lagu qiyaasaa waxaynu cunno ee miiskeenna yimaada in 85% dibadda ay ka yimaadaan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in shirkan lagaga hadlayo horumarinta beeraha uu noqon doono shir sanadla, waxaanuu ka warramay sida ay u dhiirigeliyaan ka wasaarad ahaan beeraleyda.
Beeraha runtii wasaaradda horumarinta beeruhu waa wasaarad lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkaba inta badan ku leh shaqaale hoosaad iyo xafiisyo ka howlgala gobolladii degmooyinka. Wasaaradda horumarinta beeruhu markii muddadii 3 sano ahayd aanu xilka hayay, hadda sanadka afraad ku jirno, waxaanu isku daynay annagoo garab iyo gaashaan ka helaynay iyo dhiirigelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaan kor u qaadno wax soo saarka dalka, iyadoo markii horreysay aanu iskugu yeedhnay 2017-kii khubaro ilaa 60 xubnood ah oo reer Somaliland ah oo ku takhasusay dhinaca beeraha. Mashaariicdii ugu horreysay ee 2018-kii, 2017-kii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda madasha fadhiya wuxuu dhagaxa ila dhigay bilowgii mashruucii Wajaale. Waxaa iyaguna golaha wasiirada xubno ka mid ah iyaguna ila dhagax dhigeen mashruucii Xaaxi. Waxaa isaguna aanu dhagax dhignay mashruuca Beer. Saddexdaa gobol ayay wasaaradda horumarinta beeruhu 2017-kii, 18-kii aanu ka beernay wax soo saar. Waxaanu runtii samaynay inaannu siino dadka beeraleyda ee danyarta ah, inaannu ka caawinno saacadaha qodaalka oo aanu ugu talagalnay sanad walba 15,000 ama 20,000 oo qoys. Waxaanu samaynay meelaha sida Xaaxi oo kale iyo Beer, waxaanu u qaybinay cagafyo gobol walba si ay dadku u helaan sabood ama aan u dhiirigelino. Waxaa xusid mudan runtii in caqabada badani ay haystaan wasaaradda horumarinta beeraha, caqabadaha badani ay yihiin qaar aanu awoodi karno inaanu ka gudubno iyo qaar ayna wasaaradda awoodi karin inay ka gudubto.
2019-kii bishii lixaad ayuu wuxuu dalka ka dilaacay oo Geeska Afrika aynu la qabnay ayaxa oo musiibo qarana. Waxay wasaaraddu markaa ma ay haysanin runtii waxay kula dagaalanto, laakiin muddo dabadeed hay-adaha caalamiga oo ugu horeysa hay-adda FAO waxaanu helnay inaanu helno shan diyaaradood iyo gaadiidkii oo ilaa iminka noo jooga muddo 9 bilooda madaarkeena jooga. Waxaan aaminsanahay oo aan runtii intii aan wasaaradda hadda joogay aad iyo aad usoo ugu dadaalnay inaanu kordhinno wax soo saarka dhinaca khudaarta oo aynu inooga iman jirtay awal dhinaca Etoobiya iyo Yeman. Waxaa laga yaabaa muddooyin dhow oo runtii aan aad u sii dheerayn, haddaynu sidaan imika xawligeen ku soconno u sii wadno, inay Somaliland yaraan doonto khudaar dibadda inooga timaado. Waxaan ku boorinayaa ganacsatada Somaliland ee madasha ku sugan inay garabna siiyaan oo beeraleyda garab siiyaan oo iyagu ay dalkooga maalgashadaan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka hadlay siyaasadda qaran ee ku aadan wax soo saarka iyo horumarinta beeraha.
Waxay maxaa la qur'aan waxa isku fuuqsaday baana qulwalla isku fuuqsaday Soomaalida ku maahmaahdaa. Anu waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay wacyiga bulshadeenna, hadday ganacsatada lacagta haysta tahay iyo hadday aqoonyahanka tahayba, wacyiga wax soo maaragtay beeraha in la fahmo oo kor loo qaado oo dhaq aynu fahmno oo ninka lacagta haystaa fahmo inuu maal gashan karo dhulka oo uu ka heli karo, saa la sheegay, dhaqaale ka badan ka uu guryo uu dhisay iyo maaragtay ganacsi kale ka shaqeeyo helo. Laakiinse waxaan ugu faraxsanahay runtii in dadku iminka isbeddel weyn dalka soo socdo, oo sidii awal ahaan jirtay 20 sano ka hor dadka beeraha leh iyadoo kooban ahaa oo reer magaalku ka faani jiraad moodaa, laakiinse in imika aad moodaa reer magaalkii ku sii socdo xaggii beeraha iyo xaggii xoolaha labadaba.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.